Markii ugu horreeyey wasiirkaa noqday, kulankii ugu horreeyey madaxweynaha aan la kulmay ayaan isdee madaxweynuhu wixii fariin iyo dardaaran uu ku farayo ha kuu sheego. Markaan la kulmay wuxuu igu yidhi, intaad joogto haddaad inoo dhisto 10 iskuul oo model school ah oo kuwa standardkee la yaqaanaa oo weliba miyi aad miyiga ka dhisto, Somaliland waxa weyn baad u qabatay. Xisbiga Kulmiyana barnaamijkiisa waxaa ku jirtay horumarinta waxbarashada miyiga. Iyadoo taa laga duulayo barnaamijkii xisbiga iyo madaxweynihiiyo xisbigiina hogaaminaya, dowladdiina hogaaminaya, qorshaha waxbarashada qaranka waxaa loo qaybiyey saddex himilo: himilada fidinta waxbarashada, himilada tayeynta waxbarashada iyo himilada xoojinta maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Wanaagga iyo wadaagga oo ah inay dadka o dhami ka qayb qaataan. Marka dugsigan imika aynu dhisana wuxuu ka mid yahay himilooyinkii qorshihii dejnaa ee ahaa fidinta waxbarashada oo dadka la gaadhsiiyo. Fidinta waxbarashada markaa qoloba sibaa loo gaadhsiinayaa. Miyiga waxyaabaha ugu wanaagsan ee ay tahay in lagu gaadhsiiyo iskuulladan hoygaabaa ka mid ah. Aniga oo wasiirkii dee fursaddaa helay inuu iskuulkaa dhisaa iyo Xasan Xuseen Xooro ninkii dhisayba boodhan baanu kusoo wada kornay, ilaa uuladii ilaa jaamacaddii boodhanaanu kaga baxnay. Marka ay dadku yidhaahdaan 9-kii habeennimo markaan dhagax dhiganay, dadku yidhahdaan, "Wani maxaa isla xiijinaysaa xilligan?" Ayaan ku idhaahdaa, war anaga qoladeedii boodhanada ka baxday, dalku dayn badan buu nagu leeyahy oo ka badan kan reerkoodu wax bareen ee iskuulka ka bixin jireen, jaamacadda ka bixin jireen. Markaa daynkaa dee waa inaan wuxuun soo celino. Xasan markuu iskuulkaa dhisaya habeenkaanu dhagax dhigaynay, lacag maanaan hayn, miisaaniyad meel kumaan ogeyn. Niyaddayada iyo wanaaggayga waxa ku jiray waxaan idhi miisaaniyadda soo socotaynu ku darsanaynaa. Marka miisaaniyadda waa aragteenoo process dheer bay leedoo loo maraa. Xasan markuu marmarka qaarkood lacagta waxaa ka kala gu'i jirtay, dee shaqaalaha la siinaya jeegadaa, wixii ku odhan jiray, "Horta lacag maahay, maxaa sameeya?" Dadkiina way suga. Waxaan ku odhan jiray, "Dee soo amaaho, sooyigaa magaalo jooga." Dayn buu wallaahi ku waday inaanu malaa niyaddiisa islahayn wax ka macaash. Aniguna anaa isla inta iyadii ka shaqayn jiray agaasimaha maamulka ninka imika Cabdiqaadire inoo qaybinaya hadalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo inantii haysatay way maqantay imika waaxda daryeelka ayaan amare, oo iyada laftigeedu reer Faroweyne ahayd, tabartay geliyeen iyo energy geliyeen habeenay ku dhex jireen. Bini aadam baynu nahay oo iyadoo sidaasa ayaa haddana marmarka qaarkood aanu arki jirnay qaar TV shir sharaa'id noo qabtoo leh, "Mashruucii waa la yara gacan bidixeeyey." Maxaan gacan bidixeeyaa? Maalin walba waa soo dawarsadaaye. Haddaba markaanu boodhanadaa bilaabayno ama iskuol, waa tii halkan laga sheegay, Somaliland 1600 oo degsiimaa loo qaybiyey oo 101 degmo hoos yimaada. 78 degmo ayaa dhiya oo tani ka mid tahay. Waxaanu eegaynay 78-ka, war mid waliba horta marka ugu yarato waa inay dugsi sare yeelato. Dee meesha baahidu ay ka jirta baa laga dhisaya baahida ugu badan. Dugsi sare waxaanu ka dhisnay Sarmaayo, waxaanu ka dhisnay maxaa la idhaha Duruqsi oo inkastuu kordhin ahaa, waxaanu ka dhisnay, dee ma tirin karo, laakiin tusaalaha halkan waxaan usoo qaatay inayna lahayn dugsi sare degmooyinka dhiida ee Hargeysa ka farcamay, labadaa degmo inaanay lahayn. Marka waxaan leeyahay, war dee Hargeysa uyeynaan ku ururine, dadka reer miyiga dib ha loo soo eego. Xildhibaanada weliba imika yidhi halkan cod baa lanaga siiyeyo, ballanqaad uraya idinka noqonine, aynu ka qayb qaadano. Marka waxaan leeyahay iskuulkana wuxuu ka mid yahay kuwaa aynoo dhismaya. Qorshaha iskuulka kusoo xiga kana noogu jiraa waxa weeye meesha la yidhahdo Boocame oo Laascaanood Koonfur Galbeed ka xigta. Iskuul daaqa qaranka loodhan jiray baa ku yaalla, wuu burburay. Waxaynu doonaynaa imika in miisaaniyaddii waatan imika la ansixiyey in aanu bilowno iskuulkaas fidintiisa iyo dayactirkiisa iyo qalabayntiisa.
Kanna waxaan usoo wadnaa, ka tegi mayna isagana. Intaa waanu la garab taagnaynaa, kabkana wuu ku jiraa miisaaniyaddu bixiso. Raashinna waa la keenay oo hay-adihii aanu ka codsanay way noo keeneen. Mahadnaqii maanta o dhan waxaydaan ku darin hay-adda Save Children oo saddexdaa fasal ee secondary-gaana inoo dhistay, raashinkana inoo keentay, welina dee inala sii wadi doonta sidaan rajaynayo. Reer Somaliland oo dhan buu iskuulkaasi ka dhexeeya. Sheekh Moodhle oo keligii male, Faraweyn oo quri male, Maridjeex oo qurina ma laha. Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya, ilaa iyo ka Tukara, ilaa iyo ka Geestiir jooga. Dadkaa ha la soo dhaweeyo. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalka. Adduunyadu ma buuxsantay, way dhinaanaysaa weligeed, laakiin wixii dhiman waynu wadeynaa. Waxaana wasaaradda waxbarashada waxaa ka mas-uul noqonaya muddada waan doonaya halka inaan ka sheego, lagala xidhiidhaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka, agaasimaha maamulka, inantii halkan joogtay Sucaad, labadaa hablood iyo inanta maqaane ayaan amare. Shantaa xubnood baa ka mid noqonaya guddiga wasaaradda iyo Xasan Xuseen Xooro ninkii dhisaya oo ay tahay aanu leeyahay horta intaa kusii jiro. Weliba deegaankuna de iyagaa kusoo dari doona ciddiga guddiga. Wixii dhimanna waynu sii wadaynaa. Dadkaa dee halgankaa wuu fara badnaa, halgamadii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Sheekhaa magaciisa halkaa la baxayna sheekh wanaagsan buu haweenayana, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga halkan waxaa ku aasan waa tii dalashay halgigii walaalkay Maxamuud Maxamed Diiriye oo Maxamuud Kabas ku magac dheeraa, oo da'dii aniga igu xigtoo 2 sano iga yaraa, oo anigii Xasan baan isu kalaas ahayn. Wuxuu dhintay, wuxuu dhashay markii Wajaale iyo ina Guuxaayo 64-kii. Markaasaa loo bixiyey Gaal Eri, Baaruud, intaasoo magacoo ciidankii qaranka lagu taageeraya beriga. Ciidankii qarankee magacyada loogu bixinayay baa dilay aakhirkii. Dee wax dhacay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nabi Maxamed dhintay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.